Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan nii salaamaya. Maxaad ka og tahay faamligii quruxda badnaa ee shacniga iyo milgaha aada yaabaysay, ee weliba malaayiin dad ah oo muslimiin ah oo dunida daafaheeda ka kala jooga soo jiitay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqeen? Waa faamligii ka koobnaa Xasaanad, Sister Sara iyo weliba Ruqsaana Cali oo Soomaalidu u taqaano Umma Cabdalla. Waa shiiradii hagoognayd ee wejigeeda aan la arki jirine. Xalka ay saldhigteen iyo sida xaalkoodu ku sugan yahay imikadan. Joornaalada ugu afka dhaadheer leh waddanka UK ayaa toddobaadkan waxay aada u hadalhayeen dacwado ku socday faamligii quruxda badnaa, iyadoo loo haysto lacago badan oo tabarucaad ah oo muslimiin badan oo dunida daafaheeda ku kala nool ugu soo hagaaji jireen website ay faamligana lahaayeen, iyadoo loogu talagalay lacagahaas in loogu deeqo ama wax loogu qabto dadka masaakiinta ah. Weliba muslimiintaasi waa ay way sadaqadaysteen lacagtaas. Iminka saddexda qof waxay wajaheen xaalado adag oo kala duwan oo midba midda kale ay ka daran tahay, oo hadheeyey saddexda qof ee kale ah Xasaanad iyo Ruqsaana Cali oo Soomaalidu u taqaano Uma Cabdallah iyo sidoo kale Sister Sara. Joornaalada waddanka UK waxay headlineska ku qoreen gabadha la yidhaahda Ruqsaana Cali ee Soomaalidu u taqaano Uma Cabdallah, kadib markii ay muslimiin badan ka soo gudbiyeen dacwado badan oo ay u soo gudbiyeen booliska UK, iyadoo loo haysto lacago fara badan oo tabarucaad ah oo loogu talagalay masaakiinta. Haddaba lacagtan ayaa waxaa loo haystaa Xasaanad iyo Ruqsaana Cali, balse Xasaanad meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa la waayey kadib markii uu ogaaday in arrintiisii iyo musalsalkiisii uu muddada badan soo jilayay uu fashilmay oo weliba lagu soo maqan yahay. Markaa kadib waxa uu yidhi, adba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaabaa, waa sababta loo waayey. Haddaba dembiyadan oo dhan waxay dul hoganayaan gabadha lagu magacaabo Ruqsaana Cali oo Soomaalida u riyaaqdana ay u taqaano Umu Cabdallah, iyadoo bishii hore xabsiga loo taxaabay gabadha Ruqsaana Cali, lana doonayo in maxkamad la soo taago maadaama markhaatiyo caddeymo loo hayo. Balse nasiib wanaag, labada carruur ah ee gabadhani ay dhashay ee weliba ay u dhashay ninkii baxsaday Xasaanad, mid ka mid ah ayaa cuntadii ka soomay oo yidhi, ilaa hooyaday lay keeno ama la soo daayaba cunto cuni maayo, waxaan afkayga gelinayo ma jiraan. Reer galbeedkuna waxay aada u tixgeliyaan carruurta iyo dumarka iyo weliba eyda aynu ifka ugu necabnahay ee weliba haraatida kala daalle. Sidaa darteed Ruqsaana Cali jeelkii waa laga soo daayey, iyadoo ilmaha yar xaaladiisa caafimaad laga taxadarayo maadaama cuntadii ka soomay oo laisleeyahay haddii aan la soo dan waabuu dhimanayaaba. Balse sida wargeysku qoray, waxaa dowladda la dabaalan kari laadahay, waa dowladda UK, waxay la dabaalan kari laadahay badbaadada carruurta iyo caafimaadkooda iyo weliba gabadhan oo la doonayo in xukun lagu xukumo maxkamadda la hortaago. Labada arrimood ayay isu keeni leedahay oo dhan loo dhaqaajiyaba lalaayay. Balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gabadhan lagu magacaabo Ruqsaana Cali oo Soomaalida hawada ka jeclaatana ay u taqaano Umu Cabdallah in laga yaabo inay ku badbaado nin ilmahan yara cuntada ka soomay dartiis, maadaama aada badan tixgelin badan loo siinayo ilmahan yar oo weliba laga taxadarayo. Si kastaba ha ahaatee, dembiyada loo haysta Ruqsaana Cali waa dembiye cadcad oo markhaatiyo caddayn loo hayo, oo weliba aan laba cali isweydiinayn haddii maxkamadda la taago oo xabsiga dheer loo taxaabayo, iyadoo ciqaab adag mutaysanaysa.
Ruqsaana Cali waa gabadha taatikada ugu badan dhigtay ee sheekadan lagu alifay iyo indhasarcaadka caalamka lagu indhasarcaadiyaba, waayo laba weji ayay bulshada iyo adduunweynaha ku indhasarcaadisay. Mid waa wejigan ay shiikhadda indhashareerad iska dhigtay, iyadoo loo yaqaano shiikhad aan weligeedba dambaabinba, halka wejiga kalena uu yahay wejiga faashiyoonka, iyadoo maryo gaagaaban xidhanaysay oo habeen marba koona ka soo laabaysay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Ruqsaana Cali waxaa dul hoganaysa dembiye badan oo la doonaya inay dhan uga dabaalato, balse ay adag tahay inay ka dabaalato maadaama xasaanad aanu joogin. Muslimiintan dacwadda ku soo ooganaa ay leeyihiin nagalama dhaqaaqdo lacagtii aan website-ka ku soo shubnay, waayo muslimiinta lama tuso beenta iyo faataadhugta iyo weliba wax isdabamarinta. Weliba arrinta ugu weyne muslimiinta ka cadhoodan wax kale ma aha, waxa weeyaan gabadhan intay indhaha shareeratay habeenkiina saacadaha daba maryaha gaagaaba soo xidhanaysa ee weliba liidadka raacraacaysa. Waa sababtay uga daba hadlaayeen muslimiintii oo ay leeyihiin haddaynaan ka takhallusin in badanoo haweenka ka mid ah ayaa sheekooyinka noocan oo kale la imanaya. Dhanka kale, sheekaba sheeka ayay ka daran tahay gabadhii la odhan jiray Sister Sara. Iyadu inkastoo xarunta CID da looga yeedhay, haddana waxba iyada waa lagu waayey, ceebka salin ayay noqotay, waayo iyadu waa miskiinad la wanjilay oo weliba been iyo huuhaa lagu akhriyey. Balse waxay Sister Sara la legdamaysaa ama la baaxadegaysaa waqti xaadirkan wixii ay ka dhaxashay beentii iyo jilitaankii faamiliga maafiyada ah, iyo weliba wixii ay ka dhaxashay aqalgalkii ay la aqalgashay ninkii la odhan jiray Xasaanad. Macnahaan uga jeedaa wax kale maaha, Sister Sara waxay leedahay uur, waxaanay goosanaysaa ubixii ay kala hadhay aqalqalkii ay la aqalgashay ninkii la odhan jiray Xasaanad. Sister Sara faamiligeedu may ogeyn markii ay guursatay ninka lagu magacaabo Xasaanad, balse waxay ku war heleen markii baraha bulshada ay ku kulantay ay qabsadeen faamiligan oo weliba malaayiin dad ah oo muslimiin ah oo ku kala nool dunida daafaheeda ay sidaa u qaadaadhigeen iyagoo jeclaystay. Sidaa darteed yaab iyo amakaag ayay ku noqotay faamiligan. Gabadhan lagu magacaabo Sister Sara waa gabarh yar oo Ilaahay akhlaaq siiyey, caqligeedana aanu ku filayn, balse laga maskax badiyey. Shaxda ugu badan ee gabadhan lagu nabaadguuriyey caqligeedii waxaa soo dhigtay gabadha lagu magacaabo Ruqsaana Cali oo Soomaalidu u taqaano Umu Cabdalla, halka Xasaanadna ninkeeduna uu ugu kaalmeynayey beentan iyo faataadhugtan miskiinada yar loo dhigay. Weliba muuqaalada quruxda badan ee shacniga iyo milgaha aad yaabayso ee lasoo dhigi jiray baraha bulshada ee labadan Xasaanad iyo Ruqsaana Cali ay ku jilayeen jacaylka feegga ah, waxaa ka duubi jirtay gabadha lagu magacaabo Sister Sara. Laakiinse waxay duubta muuqaaladaaba waxay ka dhaxashay in aakhirka iyadii la wanjalo oo hawada loo calaamadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Sister Sara waqti xaadirkan waxay ku jirtaa dhakhtar waddanka UK ku yaala, gaar ahaan caasimadda London, iyadoo faamiligeedu ay la baaxaadegayaan uurka ay u leedahay Xasaanad. Waa wax aada iyo aada looga naxo oo lagana murugoodana. Weliba toddobaadkan aynu ku jirno waa waxyaabaha warbaahinta UK ee aada u qaadaadhigayaan, khaasatan ilmaha yar ee cuntada aadka uga soomay. Dowladda Ingiriiska ayaa iyada laftigeeda dhibaato soo wajahday oo weliba garanla si ay ula dabaalato dembiyada gabadhan Umu Cabdalla ay geysatay iyo ilmahan yara cuntada ka soomay. Waa dhinacay u ridaanba way garan laayihiin. Ma ilmaha ayaa loo go'ayaa mise gabadhan ayaa dembiyadeeda lagu qaadayaa? Waa su-aalaadka ugu badan ee aada loo hadalhayo. Si kastaba ha ahaatee, bilihii hore ayay ahayd markii aan muuqaal ama warbixin dheer aan ka diyaariyey oo aan soo geliyey YouTube-kaygan, balse in badanoo Soomaalida ka mid ah oo jecel beenta iyo faataadhugta iyo dhaldhalaalka adduunka, balse aan jeclayn runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, ayaa cay aflagaado igu bilaabay.
Weliba qaar ay soo qorayeen views doon baa tahay iyo weliba lacag raadis baa tahay. Aan ku xasuusiyo, iminka haddaan doonayo lacag ama been, maxaan Sister Sara been uga samaysan waaye oo keliya uga samaysanaya beenta Ruqsaana Cali iyo Xasaanad? Waxaan filayaa Soomaalidu markiiba waxay iskala soo boodaysaa hadday arkaan qof indha shareeran ama qof garhka la baxayba, waa ehludiin, waa qof wanaagsan, laakiin sida hubsiina halma siistaan. Waxaa kuu muuqdaa marmarka qaar indhahaagu been ayay kuu sheegayaan, taa ogsoonow. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, aragtidiina ka soo dhiibta sidaad u aragtaan iyo weliba xaaladda adag ee gashay gabadha lagu magacaabo Sister Sara, oo waqti xaadirkan xaalkeedu aada u adag yahay, waayo dhibaatada ugu badani waxay soo gaadhay gabadha bilaa dembiga ah ee weliba inta caloosha loo buuxiyey lagaga dhaqaaqay, halka dadkii bilaa dembiga, dadkii dembiga lahaana ay arlada laafiyoonayaan. Gebagabadii, aragtidaada si bilaa turxaana uga soo dhiibo oo nala wadaag, anoo feedbackiina eegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii warare ka soo kordhnaa kala soco Waridaad TV. Haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay inaanu nii soo gudbinno wararka xaqiiqada ku salaysan iyo xoogaha inaga qarsoonba. Fadlan, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, gambaleelkana taabo. Haddii se kanalkaad hore uga mid ahayd, like iyo commentiga soo badi, muuqaalkana sii share garee. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku legdami doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.